Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona kooxaha Real Madrid iyo Manchester City oo wakhti xaadirka kanba wadahadallo la bilaabay xidig difaaca ugu ciyaara kooxda Paris Saint Germain, halka Manchester United iyadana gogol ay u fadhiisay kooxda Barcelona si ay kaga soo qaadato mid ka mida ciyaartooydooda. Mikel Arteta oo ka warbixiyey dareenkiisa ku qotama inuu macallim u noqdo kooxda Arsenal, tolow muxuu ku yidhi shirkiisii jaraa'id ee ugu horeeyey kooxda Arsenal? Iyo Jose Mourinho oo gebi ahaanba kala daadiyey farxadda Mikel Arteta, xilli Arsenalna uu ku tilmaamay koox aan muuq iyo magacba lahayn haddii ayba ku guulaysan waayeen saxiixa Carlo Ancelotti. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku faaqidi doonnaa kulamada ka dhacaya caalamkan, kasoo bilow horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ciyaaro weyn ay dhex mari doonto Everton iyo Arsenal, halka sidoo kalena ay isqaban doonaan kooxaha Man City iyo Leicester City. Koobka kooxaha adduunka ayay ciyaari doontaa Liverpool. Jurgen Kloppna waxaa la filayaa in taariikh cusub uu u dhigo kooxda Liverpool oo aanan ku guulaysan tartanka koobka kooxaha adduunka, halka La Liga Spainna ay ciyaar xiise badan ay ciyaari doonto kooxda Barcelona. Serie A-da Talyaanigana waxaa la daawan doonaa ciyaarta Inter Milano iyo Genoa. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaana barnaamijkana ku faaqidi doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa labadaba waxaa lagu soo waramayaa in ay xiriir la sameeyeen wakiilka difaaca dhexe ee kooxda Paris Saint Germain, Marquinhos, si ay ugula hadlaan suurtagalnimada uu ugu soo dhaqaaqi karo. 25 jirkan ayaa u saftay kooxda PSG ilaa iyo 268 kulan tartamada oo dhan tan iyo markii uu kaga yimid kooxda ka dhisan caasimada Talyaaniga ee Roma sanadkii 2013-kii, waxaana uu kula guulaystay tan iyo intaasi shan jeer oo horyaalka Ligue 1-ka cariga Faransiiska ah. Awoodna waa u yeelan waayay in kooxda PSG uu ku hogaamiyo tartanka Champions League. Sida laga soo xigtay wargeysyada Le Temps Sport iyo Le Parisien, waxay isha ku hayaan in xiddigani heerka caalami ee dalka Brazil inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda, laakiin wadahadallada heshiis kordhinta ayaa gebi ahaanba hakad galay, warkaasi oo noqonaya mid dhinac kasteetaba soo jiitay kooxaha City iyo Madrid. Xidigani ka soo jeeda South America ayaana loo isticmaalaa waqti xadirka kan qadka dhexe, isagoo u saftay kooxdiisana ilaa iyo 22 kulan, waxaana uu u dhaliyey hal gool xilli ciyaareedkan. Marquinhos heshiiskiisa ee Parc des Princes waxa uu gaarsan yahay Juun 2022, laakiin kooxda Manchester City ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay doonayso ka hor inta uusan dhicin qandaraaskiisa Parc des Princes in ay u soo weeciso xagga iyo Etihad Stadium, halka Real Madridna ay u baahan tahay difaac dambe. Ka gadaal markii kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga magaalada London ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in macalimkeeda cusub uu yahay Mikel Arteta, islamarkaana uu ku fadhiistay kursigii laga ceyriyey dhowaan Unai Emery, qalinkana uu ku duugay heshiis uu Arsenal kula joogayo 3 sano iyo bar oo gaaraya ilaa iyo 2023, waxa uu ka soo muuqday shirkiisii jaraa'id ee ugu horeeyey, waxaana waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey wargeyska Arsenal, waxaana uu leeyahay: "Tani waxay ii tahay sharaf weyn aniga ahaan. Arsenal waa mid ka mid a kooxaha ugu weyn adduunka. Waxaan u baahanahay inaan ka wada hadalno abaalmarinada ugu fiican ee kubadda cagta. Tanina waxaa ii caddeeyey inta aan wada hadallada kula jiray madaxa xagga suuqa iyo dhammaan shakhsiyaadka ugu waaweyn kooxda.
Waxaan wada ognahay inay jiraan howlo badan oo ay tahay inaan qabanno si aan u gaarno wax weliba oo aan rabno, laakiin waan hubaa inaan qaban karno. Waxaan ka warqabaa in wax weliba aysan ku dhici doonin hal habeen, laakiin waxay leedahay hibo aad u badan. Waxaa jirta ciyaartooy badan oo dhallinyaro ah oo ka imaanaya akadeemiyadda, ayuu tilmaamay dhinac kasteetaba Mikel Arteta oo bannaanka soo dhigay galgacaylka uu u qabo in Arsenal uu macallim u noqdo. Laakiin farxaddiisii waxaaba kala daadiyey Jose Mourinho oo dhinac kasteetaba dhaleecayn si dadban duudka ugu saaray kooxda Arsenal, waxaana uu tilmaamay in qalad weyn ay ka galeen Carlo Ancelotti oo mudnaa in xilkaasi loo dhiibo. Mo ayaana waxa uu leeyahay: "Sababta keliya ee aan heli kara ayaa ah in sannado ka hor tababarayaasha ugu fiican ay ahaayeen kuwa ugu guulaha badan, laakiin haatan ragga ugu fiican waa kuwa ugu guuldarada yar ee aan xitaa wax kulan ah kooxi qaban." Carlo Ancelotti saddex jeer ayuu ku guulaystay tartanka Champions League. Wuxuu horyaalla ka soo qaaday Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Halkan iyo halkaas koobab ayuu ku qaaday, laakiin Ancelotti waxaa laga badiyey malaha ilaa iyo 200 oo kulan. Waxaa anigana layga badiyey 150 ilaa iyo 180 kulan. Carlo Ancelotti wax yar ayuu iga wen yahay. Waxaan aaminsanahay in haatan tababaraha lagu xulan guulaha, balse lagu xusho inuu guuldaro yar yahay. Sidaasi darteed tababarayaasha haatan ugu fiican waa kuwa xitaa aan hal kulan badin, sababtoo ah hal kulan xitaa ma aysan dheelin. Sababta keliya ee aan fahmi karo ayaa ah in ay eegayaan arjigiisa, islamarkaana ay arkayaan guuldarooyinka yar. Sidaasi darteed qof guuldaro yar ayaa shaqada iska leh. Sabab kale ma arko, ayuu caddeeyey macalimka afka dheer ee Jose Mourinho oo dhinac kasteetaba kala daadiyey farxadda iyo riyaaqii Mikel Arteta oo loo magacaabay xilka macalinimada ee kooxda Arsenal, waxaana si cad uu u caddeeyey in uuba ka mudnaa Carlo Ancelotti. Maamulka Manchester United ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooydana, war haatan la helay dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamayaa in ay kala hadleen kooxda Barcelona 19 jirka da'da yar ee lagu magacaabo Todibo, kaasi oo si weyn loola xiriirinayo inuu isaga tagayo gebi ahaanba gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona, tan iyo markii uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Toulouse ee ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa. AC Milan ayaa la rumaysan yahay in ay wada hadalla kula jirto kooxda Blaugrana, islamarkaana ay doonayso in gacanta ay ku soo dhigto laacibkani lagu qiimeeyo adduun lacageedka gaaraya 21-ka milyan ee gani. Sida laga soo xigtay jariirada Sporti, United ayaa soo gashay waqti xaadirka kan loolankani lagu doonayo difaaca dhexe, waxaana wadahadallo xoogan ay la bilaabeen maamulka Barcelona. Todibo ayaa keliya saddex kulan u saftay Barcelona qaybtii hore ee ololaha xilli ciyaareedkan 2019-2020, halka uu saftay shan jeer tan iyo markii uu yimid 12 bilood ka hor. United ayaa jebisay rikoorka xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda difaac dartiis. Waqti xaadirka kanna waxay u baahan tahay inay hesho difaacani da'da yar oo ay haysato Barcelona, islamarkaana uu ku haysto jawi jahwareer oo dhinac kasteetaba mashaqadiisa wata, oo maxaa yeelay kuma kalsoona macalin Ernesto Valverde, waxaana uu u baahan yahay koox uu ka heli karo booska joogtada. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska galabta oo Sabti ah waxay la ciyaari doontaa Everton, saacadda marka ay tahay 3:30 ee xilliga Geeska Afrika. Kulankaasi ayaana noqonaya mid kale oo lagu xaqiiqsan doono sida ay noqon doonto rajada Arsenal iyo in ay ka qayb noqoto kooxaha ugu sareeya kala saraynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo waqti xaadirka kan ay fadhiso meel aanan wacnayn, iyadoona shalay lagu dhawaaqay macalimkooda rasmiga ah inuu noqday Mikel Arteta. Laakiin kulankani kooxda ma hogaamin doono ee Lampard ayaa si kumeel gaar ah kooxda u sii hayn doona. Tababare Carlo Ancelotti ayaa isagana qarka u saaran inuu hoggaanka u qabto kooxda Everton, halka macalimka haatan ee Duncan Ferguson isagana uu leylin doono Everton kulankani ay wajahayso kooxda ka socota waqooyiga magaalada London.
Tababaraha kooxda Everton ee Duncan Ferguson ayaa rajaynaya inuu soo dhoweeyo dhowr ciyaartooy oo seegay kulamadii ugu dambeeyey. Sigurdsson iyo sidoo kale Sadubi ayaa labadoodaba ka soo kabanaya xanuun ay la maqnaayeen, halka Lucas Digne iyo Fabian Delph iyagana ay taam u yihiin in kulankani dib ay ugu soo laabtaan. Xidiga kooxda Arsenal ee Granit Xhaka ayaa diyaar u ah in kulankani uu qayb ka noqdo, halka Hector Bellerin, Rob Holding iyo Mesut Ozil iyagana la qiimayn doono. Sead Kolasinac waxa uu la maqnaan doonaa dhaawac ka soo gaaray xagga canqowga. Kooxda Everton ayaa guulaysatay hal kulan oo ay la ciyaartay Arsenal, guushaasina waxay ahayd 1-0 oo dhacday bishii Abriil, laakiin kama aysan badin kulamo isku xiga oo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ah oo ay la ciyaareen kooxda Arsenal tan iyo saddex guul oo isku xigta oo ay ka gaareen intii u dhexaysay bishii Maaj 1985-tii ilaa iyo Abriil 1986-dii. Ciyaarta ugu kululna horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxay noqon doontaa midda dhex mari doonta labada kooxood ee ku kala jira kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, taasi oo ka dhici doonta istaadiyaha Etihad Stadium, waana Manchester City iyo sidoo kale kooxda Leicester City. Waana kulan kale oo Manchester City ay ku yaqiisan doonto in weli ay tahay koox u taataaqaysa in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Goolaliyaha ugu sareeya kooxda Manchester City, Kun Aguero, ayaana diyaar u ah in uu soo laabto kulankan kadib ku dhowaad muddo bil ah uu garoomada kaga maqnaa dhaawac ka soo gaaray xagga bowdada. Difaaca dhexe ee kooxda lagu nanayso muwaadiniinta John Stones ayaa isna kulankani ciyaari kara kadib dhaawac ka gaaray dhanka muruqa, laakiin David Silva ayaa isna weli dhex mushaaxaya kasoo kabashada jug ka gaadhay lugta. Kooxda Leicester City ayaa iyadana isgeyn doonta istaadiyaha Etihad Stadium iyadoo aan qabin wax dhibaato ah, oo keliya Mateo James oo dhaawac muddo dheer ah qaba ayaa garoomada ka maqnaan doona. Manchester City ayaa guulaysatay 249 kulan oo horyaalka Premier League ah tan iyo bishii Janaayo 2010-kii, waxaana ay noqon karaan kooxdii labaad ee taariikhda kulamada sare ee horyaalka Ingiriiska guulaysata ilaa iyo 250 kulan, kadib Manchester United oo samaysay 255 kulan. Kooxda Liverpool oo iyadana kulankeedii Premier League loo baajiyey waxa ay la ciyaaraysaa kooxda Flamengo finaalka koobka kooxaha adduunka 8 iyo qadar 30 daqiiqo, ciyaar ka dhici doonta dalka Qatar iyo magaalada Dooxa, khaasatan istaadiyaha Khalifa International. Waxaana ay noqon doontaa ciyaar Liverpool ay ku xaqiijisan doonto koobkeedii ugu horeeyey ee koobka kooxaha adduunka marka la eego qarnigan. Inkastoo boqor ay ka yihiin tartanka Champions League, haddana Liverpool weligeed kuma guulaysan tartanka koobka kooxaha adduunka. Liverpool ayaa guuldara 3-1 ah kala kulantay kooxda Flamengo sanadkii 1981-dii, markaasi oo ay isku heleen isla tartanka koobka kooxaha adduunka. Laakiin haatan Jurgen Klopp ayaa la filayaa in bog cusub uu u furo kooxda Liverpool haddiiba uu u soo hooyo koobka kooxaha adduunka, oo maxaa yeelay tan iyo qarnigani nasiib uma yeelaan in koobkaasi ay hantaan. Marar badan ayayna gaareen finaalka, waxaana la xasuustaa in sanadkii 2005-tii oo si mucjiso leh ay ku qaadeen tartanka Champions League in ay ka daftay kooxda reer Brazil ee Sao Paulo. Xagga Serie A-da Talyaanigana, caawa marka ay tahay 8-da fiidnimo waxaa la daawan doonaa ciyaar ciyaar dhaaftay oo ka dhici doonta istaadiyaha Giuseppe Meazza, waxaana ay dhex mari doontaa kooxaha Inter Milano iyo weliba sidoo kale kooxda Genoa. Kooxda Inter Milano ayaana guulaysatay lix kulan oo ugu dambaysa oo garoonkeeda ay kula ciyaartay Genoa tartamada oo dhan, halka Genoana ay guuldaraysatay in guul ay ka gaadho 17-kii kulan ee ugu dambaysa oo ay ku ciyaartay meel ka baxsan istaadiyaheeda horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Taasi ayaana sababaysa in dadka reer Talyaani guushaba ay sii siiyaan Inter oo doonaysa in bacsi ay la gasho kooxda Bianconeri ooba isaga baratay in.
Ay isaga raaxaysato gebi ahaanba hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. La Liga Spain hal ciyaaro aad u xiiso badan ayaa ka dhici doonta, taasi oo noqon doonta kooxaha Barcelona iyo Deportivo Alaves. Haddii Barcelona ay ku soo fashilantay in El Clasico ay guul ka gaadho iyadoo joogta Camp Nou, haddana mar kale ayay soo dhoweyn doonaan kooxda Deportivo Alaves, ciyaar dhici doonta 12-ka maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.